Magaalada la yidhaahdo Dimashq waxaa jiri jiray nin baqal ku shaqaysta, sida tagsiga oo kale ugu shaqaysta. Sidan tagsiyada dee magaalada uga dhex shaqeeyaan ayay baqashu uga shaqayn jirtay fii qadiimi zamaan. Markaa wuxuu yidhi, nin baa u yimi ninkii baqasha watay. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad i qaaddo oo aad i geyso meesha la yidhaahdo Zabadaani oo u dhow magaalada caasimadda ee Dimashq. Way heshiiska bacdi way israaceen. Waddadii uu ninka saaxibulbaqalku yaqaanay markuu isyidhi xaggeedii mar, ayuu ku yidhi ninkii baqasha kiraystay, maya, waddadaa ha marin, mid ka dhow baan garanayaa. Isagoon dhibaato ka filanaynin buu raac ayuu halkii uu maray maray ilaa ay isku soo baxeen meel cidla ah iyo tog ay yaallaan madaxyo iyo qoorta bini'aadamkaoo go'an, lafo bini'aadmi, gacmo, lugo wada googo'an. Saaxibulbaqalkii wuu argagaxay, argagax baa ku dhacay iyo fasac. Dabadeedna isagoon weli hadal ayuu ninkii bahasha fuushanaa ku yidhi, khudi ra'sa albaqal lianzil, war bahasha madaxa qabo ama xakamaha ku jooji aan ka dhaadhace. Markii wuxuu yidhi aan qabtay ayuu la soo baxay seef, seeftaasoo jiidhka iyo lafta aan kala reebaynin. Dabadeedna wuu iila soo xaggaygii ayuu la soo dhaqaaqay. War maxaad iga rabtaa markaan ku idhina? Wuxuu yidhi, waan kaa dhammaynaya, kow baan kaaga siinaya. Waxaan ku idhi buu yidhi, ilaahay ka baq, nin muslina baan ahay, carruur yaryar baan u xamaashaa, ilaahay dartii iska kaydaa. Wuxuu yidhi intaan hadalka u sheegayey wuu i dhegaystay. Markaan dhammeeyey buu igu yidhi, ma arkaysaa madaxyadaa iyo gacmaha iyo lugaha bini'aadamkee googo'an ee halkaa yaalla? Dhammaantood anaa wada dilay, mid walibana inta aad leedahay oo kaluu yidhi. War kale miyaad haysaa? Wuxuu yidhi, waxaan isidhi isfuro, saaxibulbaqalkii baa inoo warramaya. Waxaan idhi buu yidhi, khudi albaqal wamaa xamal, war baqasha iyo waxa saaranba wada qaado oo iska kaydaa. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, baqasha anigaa la de markaan ku dilo, baqasha iyo waxa saaran yaa qaadanaya? Anigaa qaadanaya. Ninkii wuxuu yidhi, falammaa ra'aytu annii qatiilun laa maxaal, markaan arkay buu yidhi in lay dilayo oo kolleyba aanan ninkan nolol iigu talinin, ayaa wuxuu yidhi aan codsi u gudbistay kii ugu dambeeyey. Waxaan ku idhi buu yidhi, dacnii usalli rakcatayni uwaddichuma addunya, waxaad ii oggolaataa inaan tukado laba ragcadood oon adduunyada ku sii macsalaameeyo. Waa xikmad Ilaahay qalbigiisa ku soo tuuray. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Xikmaddaasaa Ilaahay siiyey. Dabadeedna wuxuu yidhi wuu ii oggolaaday. Salaaddii baan galay. Markaan salaaddii Allaahu akbar idhiyan takbiiratulixraamkii xidhay, ayaa wuxuu yidhi, nusiitu alqur'aana kullah, qur'aanka gebigiisiiba waa layga masaxay. Xalliya waxaan akhriyo, ilaa halkanaa seef layla taagan yahay. Waxaa iga sii daran buu yidhi, seefta caaradeeda hore ayuu halkaa kelida ama goljilicda la yidhaahdo intuu caarada igaga mudo ayuu marba wuxuu igu yidhaahdaa buu yidhi, cajil wafruq, cajil wafruq. Intuu igu yaro gujiyo, uu igu yaro mudo ayuu yidhaahdaa, war dhaqsoo dhammee. Wuxuu yidhi, anigoo xaaladdaa ku sugan ayuu Ilaahay carrabkayga wuxuu ku galladaystay inaan aayaddan akhriyo: amman yujiibu almudtarra idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allaahi qaliilan maa tadakkaruun. Waa aya dhibanaha cidda markuu dhawaaqo dhaga nugul ku aqbasha Ee ku dhegaysata, ee ku ajiibta, ee dhibtana ka faydaa waa ayo? Waa Allah jalla jalaaluhu wa caduma qudratuhu wa taqaddasat asmaa'uhu wa laa ilaaha ghayruh. Wuxuu yidhi, aayaddii baan akhriyey. Markii aan aayaddii akhriyey ayaa wuxuu yidhi, kurbadii iyo dhibaatadii iyo wixii aan dareemayey way iga degtay. Waan ku celiyey. Nin faras fuushan ayaan meel fog oo ilika aragtaya isagoo soo ordaya arkay. Wakhti aan la qiyaasi karin iyo surcad aan la malaysan karin, degdeg iyo orod aan la qiyaasi karin buu igu soo gaadhay. Gacantana wuxuu ku haystay, buu yidhi, wa fii yaddihi xarbatun baydaa, waran sidaa u ololaya oo wirwidhaya ayuu ku sitay gacanta. Wuu soo daayey, muu dhinacna uga leexanin. Ninkii cajil wafruq lahaa wadnihiisa ayuu ku qotonsaday warankii, dhinac buu u dhacay. Salaaddii waan iskaga baxoo ninkii baan ku jeestay. Waxaan idhi, buu yidhi, billaahi man anta wa min ayna anta waman arsalaka wa kayfa carafta can xaalii wa makaanii? Ilaah baan kugu dhaarshee, kumaa tahay? Xaggaad ka timi? Yaa ii kaa soo diray? Sidaad xaaladdayda iyo meeshaan joogo ku ogaatay? Dabeedna wuxuu igu yidhi, buu yidhi, anta qad najawta fadhab ilaa ciyaali. Soomaad badbaadin, orodoo carruurtaadii u tag, kacayso baqashaadii iyo wixii aad isku furan lahaydoo orod. Mar kaleaan ku celiyey, buu yidhi, oon ku idhi, kumaa tahay? Xaggaad ka timi? Yaa ii kaa soo diray? Sideed ku ogaatay xaalkayga iyo meeshaan joogo? Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, anaa cabdun miman yujiibu almudtarra idaa dacaah. Waxaan ahay, buu yidhi, addoon waxaan u ahay cidda marka la baryo ee dhibbanuhu baryo dhega nugul ku dhegaysata ee gurmad iyo gargaar degdegana la soo gaadha addoonkiisii baan. Waa ayo ciddaasi? Allah jalla jalaaluh. Walaalayaal, waa qiso cajiib badan.
Nin baa soo galay Kacbada. Ninkaasi wuxuu leeyahy, war waxaan ahay nin reer Bani Yiraashiya, waxaan ahay nin reer yar ka dhashay, waxaan ka imid magaalada dibaddeeda, wax yar baan keenay magaaladan Maka. Nin la yidhaahdo Abuljahl oo Camar bin Hashaam la yidhaahdo oo awood iyo tiro sheeganaya ayaa xoolahaygii haysta. Subxaana Allah. Man yansurunii? War yaa ii gargaaraya maanta? Subxaan Allah. Oo ninkaasi aa arkaysaan ee dhibta badan i gaadhsiiyey ee itaaldarrada igu haysta, yaa iga gargaaraya? Marka uu sidaa leeyahay, saxaabada rasuulku calayhi salaatu wassalaam waa 39 weeye markaas, oo nebigu dacwadda iyo diinta waxa uu ku fidiyaa saxaabiga loo yaqaano Al Arqam binu Abil Arqam Almakhsuumi, meel uu leeyahay oo guri u ahayd ayaa markaasi dacwadda uu ku fadiyaa nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waana saddexdii sannadood ee uu hoos dacwadda u fidinayay ee aan la odhan fastac bimaa tu'mar wa acrid cani almustahsi'iin wa acrid cani almushrikiin. Diinta ku dhawaaq oo xaqa sheeg oo kuwaasi mushrikiinta ah ha u joojinin. Waa wakhtigii aan lagu odhan nebiga calayhi salaatu wassalaam. Nimankii Quraysheed, riwaayaadka qaarkood siday odhanayaan, maalintaasi maalintii ka horraysay ayaa Abuljahal wuxuu ku yidhi, Muxamed haddaan sabab uunu helayo anaa idinkaga filnaan lahaa. Subxaan Allah. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Kacbaduu ku tukanayaa, meel koona uu ku tukanaya. Nimankii Quraysheed ba waxay yidhaahdeen, maantaynu helnay sababtii Muxamed oo yidhaahda xaqaan u gargaaraa oo yidhaahdo dulmigaan la dagaalamaa iyo Abuljahal ay isku dilayeen, maantaynu helnay.
Waxaynu ku odhanaynaa ninka kuu gargaaraya waa ninka halkaa jooga ee foorfoorsanaya, ayay yidhaahdeen. Ninkii miskiinkaa ee reer Bani Yiraashiyaha wuu dhaqaaqay socodkii, wuxuu ag fadhiistay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Rasuulku markuu salaaddii dhammaystay buu yidhi: ayuha arajulu saalix, ileen markaasi nin muslima ma aha, nin yahow wanaagga laygu soo sheegay, waxaan ahay nin itaal daran oo reer yar ka dhashay oo reer Bani Yiraashi la yidhaahdo. Adduunkaygii nin laydhaa Abuljahal oo awood sheegtay baa iga haysta, ma iga gargaari karaysa? Wa fi taariikhi maa sakata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can dulmin qad. Taariikhda rasuulkana ama markaa dadku ha yaraadaan muslimiintii ama dadka muslimiintii ha bataan, maa sakata, rasuulku kamuu aamusin dulmi dhacaya. Hadday tahay marxaladdii gacantana waxbuu ka qaban jiray, hadday tahay marxaladdii hadalkana waa ka hadli jiray, hadday marxaladdii qalbiga tahayna shuruuddeeduu fulin jiray. Haddaad aragto nin Ilaahay caayaya ood awood u leedahay, waa inaad gacanta ku qabato. Haddaanad awood u lahayn, waa inaad afka kala hadasho. Haddaanad taa awood u lahayn, waa inaad meesha iskaga tagto. Wa haadaa hiya marxalatu alqalb. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Ninku hadduu xumaan arko gacantiisa ha ku beddelo, taasi dowladda iyo xukuumaddaa leh. Waman lam yastadic fa bilisaanihi, qofkii kalena carabkiisa ha ku beddelo. Waa culummadii, waa acyaantii ummadda, waa intii awoodaysay. Haddaad taa kari weydo, fa biqalbihi, qalbiga ha ka naco. Wa qaala alimaam Ashaafici: fii marxalati alqalbi laabudda an yahjara almar'u fii makaani almacsiya. Waxaa la yidhi meeshaa waa inaad iskaga dhaqaaqdood ka tagto kol haddaanad ka hadli karin. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii gacantuu qabtay wuxuu yidhi nakeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Quraysh oo dhanina ila waa intay doonayeena way dabagaleen. Rasuulku waa garanayaa gurigiisa Abuljahal, toos buu ugu dhaqaaqay gurigiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ninkii miskiinka ahaa ee aan muslimka ahayn gacanta haya. Gurigii Abuljahal buu tegey. Fadaraqahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebigaa garaacay gurigii. Suu yidhi: man? Muxamed binu Cabdillaahi rasuulullah. Waa ayo ninka albaabkayga garaacayaa, buu Abuljahal yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa Muxamed binu Cabdillaahi rasuulullah, waa Muxamed binu Cabdillaahi oo ah rasuulka Ilaah. Abuljahal Quraysh oo dhanina meeshay taagan tahayoo ilayn shalay buu hanjabayayoo wuxuu yidhi haddaan sabab u helo Muxamed, isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegaya, anaa idinkaga filnaan laha. Bal Abuljahal oo intaasoo inan leh oo intaas 9 nin ay dhinac socdaan, marka uu dhaqaaqo oo seefahoodu ay diyaar yihiin, wuxuu yeelaa la sugaya. Mar allaaliyo markii muddo la sugay ayuu Abuljahal soo baxay, isagoo lacag sida ayuu soo baxay. Fa qaala lahu: khudhu yaa Muxammed maa kunta jahuula. Wuxuu yidhi: Maxamedow, isagoo aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumaysnayn, waa taa lacagtii ninku lahaa, maad ahayn mid dadka ku baydhbaydhe eh, waa taasa lacagtii hoo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam lacagtii inta uu gacanta ku qabtay ayaa, allahuma salli calaa sayidina Muxammedin, wuxuu dhiibay ninkii miskiinka ahaa ee reerka yar ka dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u beddelay dadkii.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.